Markaad maqasho muuqaal ayaa la duubay, waxaad soo xasuusanaysaa muuqaalkii 24-kii saaca ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada u haystay, wax oo ahaa gabadha TikTok sida weyn looga yaqaano ee Queen Canab, oo runtii muuqaal anshaxa si anshaxa ka fog laga duubay. Haddaba taasi maaha hataynu ka hadlayno, ismana khusheeyaan labada muuqaal, balse waxaan ka hadli doonaa muuqaal kale oo isaguna saacadii dambeeyey baraha bulshada sida weyn u qabsaday, oo la sheegay in laga duubay fanaanada caanka Shaadiyo Sharaf iyo weliba sidoo kale tiktokrada Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla oo runtii aynu ku naqaanay gabadh aad iyo aad u asturan, islamarkaana dhaqankeeda ilaalisa. Haddaba intaana sirta iyo muuqaalka oo faahfaahsan iyo sidoo kale sababta ka dambeysay aanan idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, soo dhowo, subscribe saar, sidoo kale gambalaalka yarkaa furo, siina share garee muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanida saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Haddiiba aynu muuqaalka oo faahfaahsan gudagallo, saaxiibayaal, waxaa jiray in 24-kii saaca ugu dambeeyey si weyn uu baraha bulshada u qabsaday muuqaal laga duubay gabadha TikTok caanka ka ah ee Queen Canab. Sidoo kale waxaa iyaguna soo ifbaxayay muuqaalo kale oo la duubay, islamarkaana laga duubay Shuushu Cabdallah, oo ah gabadh runtii TikTok aad caan uga ah, islamarkaana inta badan ee bulshada taqaanaa ay ku sifeeyaan qof aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale dhaqankeeda iyo sidoo kale xishoodkeeda weliba si wanaagsan daawadayaal u dhowrata. Haddaba sidoo kale hobalada caanka ee reer Muqdisho, codkee talmoon ee daawadayaal Shaadiyo Sharaf ayaa iyadana la sheegaya, islamarkaana lagu soo warramaya in iyadana muuqaal laga duubay, islamarkaana baraha bulshada si weyn ugu faafay. Runtii markaad maqasho muuqaal ayaa la duubay, in badan ayay dhegahaaga kusoo dhacdaa, balse daawadayaal, marka muuqaalkaasi qofkaasi laga duubo, in yar kadib noloshiisa wax badan ayaa iska bedela, balse inagu taasi culayska intaa leg ma ogaan karno. Si kastaba ha noqotay saaxiibayaal, waxaa jira dadyow iyagu caadaystay islamarkaana si weyn uga ganacsada, saaxiibayaal, ka ganacsiga hablaha Soomaaliyeed, iyagoona ku dhaha muuqaala soo duuba, islamarkaana lacagyo kala duwan u adeegsada, siyaabo kale iyana way u adeegsadaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in raggani ay siyaabo kala duwan haweenka usoo xerogeliyaan, islamarkaana marka ay muuqaalka ka qabtaan ragaateeya kuna rakaateeya lacagyo kala duwan, halka qaarkood ay sanadkiiba rakaatada mar bixiyaan, kuwo kalena ay bil kaste sida maalinlaha ay u diraan. Sidoo kale haween kale ayaa jira iyagana markaste oo lasoo waco laguna dhahanjabo, islamarkaana lagu dhaho waxaan soo dayn doonaa muuqaaladiina, welibaana baraha bulshada soo gelin doonaa haddii baad soo diri weydaan cadadka lacageed ee markaasi dadkaasi ay sheegtaan ee hawshooda ayagu ku fushanayaan. Arxanlaawayaashani ragga iyagu iska dhigaya, balse ragga aan meel laba ka soo gelin, sifaha raggana aan haysan, ayaa iyagu noqday kuwa haweenka si weyn ugu dhex milmay, islamarkaana awoodshiyadooda si rasmiya loo aqoonsan. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa jira iyaguna sidoo kale websiyadyo weyn oo caana, islamarkaana lasoo dhigo muuqaalada anshaxa ka fog, iyadoo aynu wada ognahay dhammaanteenba in aaladaha TikTok iyo sidoo kale Facebook iyo Snapchat laga mamnuucay in lasoo geliyo muuqaalada anshaxa ka fog. Balse daawadayaal, waxaa lasoo geliyay hadda, islamarkaana guruubyo badan laga sameeyey applicationka lagu magacaabo Telegram oo isaga lagu soo wadaarsado muuqaalada. Telegramka ayaa Cabdidhaanto shalay maruu muuqaal soo duubay islamarkaana ka warbixinay, waxa uu sheegay in gabdho badan oo Soomaaliyeed Telegramka lasoo dhigay muuqaaladooda, sidoo kale kuwo kalena laga hayo, balse aan weli lasoo gudagelin. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caana ayaa jira muuqaalo badan oo laga hayo, balse iyagu bixiya lacag dheeliya si maalin kaste ceebtooda la asturo. Waxaanu leenahay ceebtiina la asturo, idinkuna ceebihiina asturta. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed maaha kuwo iyagu mar walba arrintan ka taxadara islamarkaana markasta ka dheeraada. Waa kuwo iyagu markasta isdhuldhiga, islamarkaana iyagoo dhar khafiif oo islamarkaana ku dhigsan xidhan kasoo duuba muuqaalo anshaxa ka fog, TikTokna kusoo duuba, balse ugu dambeyntii waxay ku dambeeyaan aan daawadiya dhinaca calaacalaan. Waxaan maqli jiray mahmaha Soomaaliyeed ayaa tiraahda: "Tuqsi dulduul badan fuudkulul buu ku dambeeya." Balse mahmaha kale ayaa iyaduna jirta: "Shimbir duulduul badan af libaax ayay ku dambeysaa ugu dambeyntii." Balse inan kasta oo mara khafiifa soo xidhata, islamarkaana mara isku soo dhejisa, TikTokna kusoo duubta, ugu dambeyn waxay ku dambeysaa calaacal iyo hoogayo ba'ay iyo sidoo kale een maxaa igu watay. Balse ugu horreynta kama fikiraan dhacdada, kama fikiraan ee tagtada ayay ka daba calaalan. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo baahan yahay in hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si weyn uga taxadiraan, maadaama adduunku maanta uu isbedelay, islamarkaana ay Soomaalidu dhaqankii hore ay haysatay aysan hadda haysan, oo aad moodo in dhaqankii hadda uu naga sii hoosbaxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaynu arkaynaa haweenka oo siyaabo kala duwan loola dhaqmay, islamarkaana aad ka naxayso qaarkood waxyaalaha ku dhacaya. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa jira arxalaawayaal raga oo isbiirsaday, islamarkaana kooxa noqday, halka qaarkood ay haweenka hub adeegsadaan, islamarkaana ay saaxiibayaal iyagoo qori ku haya ka duwaan muuqaalada, qaarka kalena ay sheeko iyo sidoo kale muxibo iyo weliba dhaqaale ay daawadayaal u geystaan.
Mar la wareysanayay nin ka mid ah ragga hablaha lacagta ka qaada, islamarkaana sawiraantooda iyo sidoo kale muuqaaladooda ku gudbiya mid ka mid ah websaytyada ugu caansan caalamka, ayaa waxa uu sheegay in hablaha Soomaaliyeed xitaa kuwa la qabo ay lacag siiyaan, islamarkaana iyaguna ay muuqaalo iska soo duubaan, halka qaarkood wejigooda iyagoo qarsaday ay iska soo duubaan muuqaalo, sidoo kale kuwo kalena ay iyagoo wejiyadooda ay muuqdaan iska soo duubaan. Waa kuwa inta badan lacagta bixiya kuwa wejiyadooda muuqdaan, balse kuwo kale way iibiyaan iyagu oo websaytyo ayay soo dhigaan. Waa sida wararku sheegayaan, saaxiibayaale. Allahu aclam, balse Allah ayaa naga og inaga arrintaasi, in haweenku iyagu ay arrinkani raalli ka yihiin marka ay muuqaalka duubayaan iyo sidoo kale in lagu qasbo. Taasi maaha inagu waxaynu sheegi karno islamarkaana aynu caddayn karno. Saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, waxaa jira wararyo kale oo sheegaya in haweenka inta ugu badan islamarkaana baraha bulshada lagu kashifo ay yihiin kuwo iyagu markaasi la qasbay, islamarkaana lacagta lagu xijeeyey, aan awoodin oo iska bixin karaynin. Waa sidaan wararka ku helayno, balse wararka kale intaasi dheeriga ayaa ku daraya iyaguna in arrimahani ay haweenku iyaguna sidoo kale qaarkood ay arrinkani sax u arkaan, islamarkaana iyagu marka hore iska duubaan, kadibna arrintu ay xagga dambe ay xaajadu kasoo cakadhanto. Waxaa loo baahan yahay markaad arrin samaynayso inaad marka hore ka fakarto timaadada, balse hadhowto tagtada aad ka daba calaalin. Si kastaba ha noqotee, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ka dheeraada lagaroonayaasha ragga isku sheegaya, islamarkaana xidhan dharka ragga, balse aan qaabka ragga u dhaqmaynin. Walow hadda ay soo badanayaan nacasnimada iyo sidoo kale dadka haweenka wax ka dayaya islamarkaana sida ragga ula fiiltamaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira haween badan oo iyagu ku dulman baraha bulshada dhexdooda. Qaar kale oo haweenka ka mid ah ayaa iyaguna waxay usoo galaan baraha bulshada sidii ay magac uga sameyn lahaayeen, islamarkaana waxay ku raadiyeen magac jidhkooda iyo sidoo kale xubnahooda oo iyagu ay dharka kusoo dhadhajiyaan, islamarkaana ay ragga kusoo jiitaan. Waxaa jira hablo badan oo badhidooda ama sidoo kale xabadkooda kusoo jiita kumanaan ragga, sidoo kale si ay u xiiseeyaan, islamarkaana bartooda ay aaladooda TikTok ku leeyihiin ay u kala kacsadaan. Balse arrinkaasi ma oga inuu dembi yahay, ma oga in maalinta aakhira la weydiin doono, ma oga. Balse daawadayaal, iyagoo intaasi oo dhan hadday og yihiin, waxaa jira kumanaan og islamarkaana maalin kasta laga wacyigeliya, islamarkaana iyagu ka dhaga adeega. Balse saaxiibayaal, dadka maanta jooga waxaad moodaa inaanay aakhiraba aanay xasuusnayn, islamarkaana aysan ogeynba xisaab aakhira in la mari doono. Si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo inta iyagu xumaanta ku dhex jirta, islamarkaana maanta ku sugan barta TikTok, iyaguna sidoo kale soo qaawiya. Waxaan leenahay Allah soo hadeeyo. Inta muuqaalada laga hayana waxaan leenahay Alle ceebtooda ha asturo. Oo saaxiibayaal, aad ayaan uga xunnahay anagu run ahaantii in gabar Soomaaliyeed la qashqashaado, muuqaal laga duubo, la soo geliyo baraha bulshada, la daawado. Aad ayaan uga xunnahay, waa iyaduna murugooto, waalidkooduna ay ka dul murugoodaan. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo markaad aragto gabar Soomaaliyeed oo muuqaal laga duubay, islamarkaana baraha bulshada si jees jees ah loo soo gudbinayo oo si talantaaliya ay usoo dhigeen dadyoga kala duwan. Runtii eheladeeda iyo sidoo kale asxaabteeda iyo qaraabadeeda waxay noqonayaan kuwo runtii niyad jaba. Sidoo kale shakhsiga muuqaalka laga duubana waxuu noqon doonaa runtii mid nolosha gebi ahaanba kaba quusta, walow aanu marka hore ka taxadirin, islamarkaana uu ku degdegay muuqaalkaasi. Si kastaba ha noqotay, shaydan ayaa ka adeegay. Waxaan leenahay intii muuqaalada laga duubana Allah idin soo hadeeyo, ceebtiinana Allah asturo. Inta aan hadda muuqaaladaasi ku dhicin waxaan leenahay war walaalayaal uu ka taxadara. Waad arkaysaan waxyaalaha ka socda social media, rag la garoonayaashan. Waxaan leenahay Allah idinka qabto ummadda iyo sidoo kale haweenka aad dhibaysaan. Saaxiibayaal, intaas ayuu muuqaalku nagaga egyahay. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad ku xidhneen kanaalkaas xinta wararkana, hadda nagu soo biro, saar subscribe, comment nadiif oo caafimaad qabana noo reeb. Mahadsanid.